Waa dhib siyaasi oo meesha taagan.
Waa kaa faa'iidaysana, taas waa dhib siyaasiya ee maaha dhib dhaqan iyo bulsho iyo xataa qabyaalad la dhihi kara, ma waa siyaasad dagaalka karo.
Waa siyaasad uun, xuduud iyo waxa laisku haystaa aan ku maamul iyo maamuli maysid, deegaanka iga tag maaha, marka iga tag maaha, marka xoolo-dhaqatadii maaha.
Maxaad xal u aragtaa marka?
Dee xalka waxaan u arkaa in dadka siyaasiga iyo dhaqanka waa inay isku yimaadaan, maadaama aysan kala maarmin, in la yidhaahdo warniyow bal isxukumi weyne, bal xal kale aan keenno.
Okay, taas see lagu heli karaa? Ciidamadii waa soo fadhiyaan, see lagu heli karaa?
Ciidamada in la kala fogeeyo, ciidamada in la kala fogeeyo, at least xataa in labada ciidan ba min 30 kilomitir ama la kala durjiyo oo deegaan la kala geeyo. Kadibna dee markii wadahadalka iyo xalku yimaadana, haddii laisku soo laabanaya laisku soo laabto, haddii aan laisku soo laabanayna reer walba ama deegaan walba meeshu joogay uu aado.
Waxaa laygu yidhi haddii xabaddu istaagto maalinta ku xigtaba baabuurtii waa isku furmayaan baa layidhi, ilaa iyo Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Buuhoodlay baabuurtii waaba horey ka furmayaan baa layidhi haddii xabaddu istaagto.
Ha.
Waa mahadsanta. Walaalkay uu soo dhawow, waa raalli ahaada iyo walaaley iyo walaaley iyo dhammaantiin walaalayaal, jazaaka Allahu khayr walaal. Inankaas tal una siiyey, waana kulligeen isku mid baynu nahay, isku dareen baynu nahay. Waxaan arkayay qowmiyaddii Amxaarada markii la yidhi booliiska ee hala baabi'iyo, inta hubkii qaadatay iyadoo dhanba gilgilanaysa oo israacday oo kulligeed hal mowqif haysata. Waxaan aragnay Oromadii duurka gashay, waxaan aragnay Tigree midaysan, waxaan aragnay Uraaga midaysan, waxaan aragnay Kuukaayo midaysan, waxaan aragnay Masaayo. War inagoo muslimiina Soomaaliya oo hal qoys, laa xawla walaa quwata illa billah. Ku soco walaalkayow, taladaadii ficnay walaalkayow.
Haa, aad baad u mahadsantahay abti. Horta maasha Allah, waan sii wadanayaa. Horta arrintan baan marayay Laascaanood iyo meesha la yidhaahdo ka taagan halkaas Sool iyo Sanaag. Arrintaa horta aad iyo aad bay abti ii damaqday. Markii hore horta anigu ma odhanayo bilaa qadiyad baan, horta qadiyad way igu jirtay, hase ahaatee dee Soomaali waa lagu yaqaanaa Qabiilaysi iyo toljeclaysi.
Qadiyadda kugu jirtay maxay ahayd? Maxay ahayd qadiyadda kugu jirtay? Qadiyadda kugu jirtay maxay ahayd dagaalka bilowgiisa?
Qadiyadda igu jirtay waxay ahayd oo laakiin way iga baxday sheekada aan dhammeeyo. Qadiyad way igu jirtay oo maxay ahayd daarood jacayl iyo adigu wax way igu jireen, hase ahaatee waxa iga saaray ayaan idiin sheegaya. Waxa iga saaray waxay tahay markii Burcana la iiga soo sheegay wiil eedaday dhashay oo geeriyooday oo dagaalkaa ku geeriyooday, Laascanoodna la iiga soo sheegay wiilaan abti oo walaashay dhashoo dhintay. Horta runtii aad bay ii damaqday. Waxaanan ogaaday qadiyadda igu jirtaa inay tahay mid maxay ahayd dhicisowday oo aan waxba maxay tahay aysan ahayn. Aad iyo aad baan ugu xumay horta dagaalka maanta socda ee meeshaa ka socda, inkastoo aan maqlayay maanta dagaallo horle iyo ciidamo horlaa gelayay. Waxaan marka ku boorinayaa hadalkayga anoon idinku dheeraynayn, dagaalka meeshaa ka socda waa dagaal sokeeye, waa dagaal wiil iyo walaal iyo abti iyo ilmaabti intaba meeshaas ay ku wada dhimanayaan. Runtii waa mucjiso rabbaaniya baan odhan karayaa anugu. Maantana dee Soomaaliya haddaad si u fiirisaan caalamkao dhan, waxaweye cadow fara badan baan leenahay, waddan aad u tabar yar oo haddana intaasoo cadowga uu leeyahay. Dagaalkaas maanta Laascaanood bay sheekadu maraysaa iyo maxay tahay Somaliland iyo Dhulbahantay maraysaaye. Waxaan aaminsanahay in dagaalkan dad shisheeya oo dana gaara wata iyo dowlado shisheeye inay arrintan abaabulayaan oo ku faraxsan jabka iyo iska soo horjeedka Soomaaliya. Marka ma tilmaamayo oo waa ciddaas iyo waa ciddaas ma odhanayo. Waxaan odhan lahaa markaa dadka walaaladaya ee meesha hadda ku dhimanaya maalin walba dhaawac iyo geerida lagu soo sheegayo inay bal horta xag Ilaahay subxaana wa tacaala ay dib u noqdaan oo Ilaahay tiisa lagu daro, oo dadka maamulka ah ee meesha maamulka ka ah ee dadka madaxda ah bal inay ra'yi ra'yigan ka duwan ay keenaan si xal loo gaaro. Maanta ma aha xilli maxay tahay la dagaalamo, xilli dhiig la iska daadiyo, xilli dad tolo oo wada dhashay ay isdilaan. Waa xilligii dalka iyo dadka iyo shacabka iyo dowladda intaba wax loo qaban lahaa oo dadku ay gacanta isqabsan lahaayeen. Marka waxaan ku boorinayaa anoo hadalkayga soo gaabinaya, dadka kalena siinaya fursadda iyo jaaniska, dagaalkaas aad baan uga xumahay runtii meesha ka socda, in lasoo gabagabeeyo oo uu soo dhammaadana aad baan u rajaynayaa insha Allah. Waa bil Rabadaan oo qof sooman baan ahay, Ilaahay baan unu baryaa in Ilaahay dagaalka kala qaboojiyo oo qabyaaladda iyo qoloqolaysiga iyo xamaasadda Iyo cadowga Soomaaliya ku dhex jira in Ilaahay naga saaro. Wabilaahi towfiiq. Intaasaa noogu baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkay, jazaaka Allahu khayr. Walaalaha kaasoo kale iyo inantaasoo kale iyo inankii oo kale waa u baahannahay. Waxaan rabnaa dadka ee wanaagga jecel oo caadifadda qabiilka ka fog oo diidan Soomaali inay isku jabto, codkooda in la maqlo ayaan rabnaa. Waa maqlay intii xumaanta ka sheekaynaysay, intii isku dilaysay, intii kala dilaysay, laakiin waxaan rabnaa inaan maqalno inta qalbiga jilicsan, inta xalaasha ah. Bal walaal, is waraysta adiga gabadhaan inantan, see u aragtaa inankaas?
Asalaamu calaykum shiikow. Horta hore marka ugu horeyso waa 10kii bero ugu dambeysay. Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeena ha dhaafo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Dagaalna xal ma ahan. Dadku waa dadkeeni weeye. Dadka 99% dagaalka abaabulaya waa qurba joog weeye. Qaar sambuuskooda u diyaarsan, qaar hilib baa u diyaarsan, qaar xaniid baa u diyaarsan. Maskixiyan dad caadiya ma ahanba. Qof gurigiisii cunto ka karsanayo oo nabad ku jiro oo qurbo jooga oo masana dalkiisii raba inuu gubo, maskaxdaas sirtaa horta dadkan xanuunsan Soomaaliyeed baa laga helaa.
Waa doqonnimo. Waa doqonnimo, waa doqonnimo.
Doqonnimo weliba xanuun baa noo sii dheer. Marka Ilaahay maslaxada kheyr qaba ha keeno. Nimada dalkan waa naga badan yahay.
Ilaa waa Alla ka fogaansho weeye, alla ka fogaansho.
Aada iyo aad alla ka fogaasho wey. Qaar baa xataa waxay ku leeyihiin nabadaan diideynaa. Qofku raxmad weeye nabaddu, xag Ilaahay ka timid. Qofka diidaana qof caqli badan maaha.
Nacam.
Marka annaga waxaa ku baaqaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed inuu naga dhinto ma rabno, dagaal ma rabno. Ummadan social mediada dagaalka ka abaabuleysana waxaan leenahay gala dagaalka, oo weliba waxaa ka gashin guryaha aad joogtiin, faraha iska guba, gacmaha iska guba, ilaa qurbaa wada joogtiin. Marka Ilaahay maslaxad kheyr qaba shiiqa ha keeno. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad u tahay nabadda ugu soo xayxaydatay. Gabadhaasin dawaacana waa salaamaya abwaanada ah. Gabaygeedaasaa run ah oo shalay ma aqaan gabayga tirisa inaa aragtay oo ah lowli baan ahay baa la yirahda gabayga noociisa. Marka adigu waa tahay, iyadu waa tahay, dadka halkan joogana waa yihiin. Dadkan guryaha ku wada xiran, Ilaahay dhibtaa ka saar.
Waan dhegeysta gabayga gabayadeeda waan gabayadeeda waan dhegeystaa.
Maya, maya, ma abwaanada waa isku socotiin, mateeda kale mucaaradkaa waa idinku badan sawirada maanta waa yaaba shiikhow. Marka
Waa iska caadi. Adiga laftigaagu marmar baa xataa Facebookaad ka aadi jirtay berigii hore.
aad iyo aad. Maya, anu qabyaaladaa timaha iga soo xiirtay waagii dambe marka arkay inay bahasha sida basasha fiiqmaysa waa iska daayay.
Marka walaal qabyaalad walaashayay fiiri, walaashayay fiiri, walaashayay, aniga iyo adigu walaalaana, adiga wiilkaas ogaadeen walaalaa tihiin, gabadha Isaq walaalaa tihiin, gabadhan kaloo Cambaro anaan weli isbaran Soomaaliyadda walaalaa tihiin.
Ha. Ha. Aad iyo aad.
Walaalay, aan isdilno, aan iscayrsanno. Wallaahi caawa iigu horreysa Soomaali inaan xoogaa dhegaysto waxa cay yeeraya, waxa hooyo la caayahayo, waxa aabba la caayahayo, waxa qabiil la caayahayo, waxa diinta la caayahayo, waxa Ilaahay la caayahayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qiyaamihii baa dhow baan isiri.
Waayo qiyaamihii baa dhow.
Walaalayaalow, walaalayaalow, Ilaahay ha ka yaabno.
Rag waaweyn oo dumarkii cayna shiikhow, laakiin su-aalaan ku weydiiyey, TikToka inaa aragtay ma oga, programkaas inaad ka hadashaan rabaa. Waxaad arkaysaa niman Soomaaliyeed oo iscaynaya, markay iscaayaan dumar bay u gudbahayaan. Waay annaga laba nin oo iscaynaysaa gabar Soomaaliyeed u caynayaan?
Walaal
Hadday Hawiye tahay, hadday Daaroo tahay, hadday Isaaq tahay, iyaguma iscaayaan.
walaal waxa weeye Ilaahay khaatimada ha inoo wanaajiyo. Soomaalida maanta joogta Soomaalida hore oo kale maaha. 80%, 70, 80 ilaa 80 waa dhalinyaro 30 ka yar oo dagaalada tan iyo 91 iyo ku koray iyo balaayo iscayrsanaysa. Wax hadda Laascaanood ka jiroo kale kusoo koray, balaayo hub isu aruursanayso, isdooxayso, isdilayso, isxabaalayso, wax daran ma garad. Marka waxa weeye walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu hareeraheenna fiirino, inaynu wixii hore wax ka baranno. Xukunkan Ilaahay baa bixiya. Aniga madaxweynahaygu iyo Xasan Sheekh Maxamed maajo quudna kama helin, xoolana kama helin, maalna kama helin, Xasanna kama helin, Siyaadna kama helin, Cabdullaahi Yuusufna kama helin, Cabdiqaasimna kama helin, Sheekh Shariifna kama helin, Aadan Caddana kama helin. Hooyada iyo aabbahayna ma biilaan, waa madaxdaydii. Ilaahay ha wanaajiye, xaqana Allah tuso. Wixii fiican waa ku adeecayna, wixii saxsan khaldan Ilaahay baan u baryaynaa inuu hagaajiyo. Sidoo kale kuwa gobolada.
Aamiin, aamiin.
Laakiin kulligeen Iyo Soomaalida nagu hareeraysan oo na daawanaysa, sida walaalkii Cumar Geelle ama Cagjar ama Soomaalida NFD ama qurba joogta ama culummada, Ilaahay inta laga yaabo, Ilaahay inta laga yaabo, dadka muslimiinta walaalaha ah baaq nabadeed ha loo diro oo hala kala qaboojiyo oo wanaagooda ha laga shaqeeyo oo ciidamada hala kala qaado. Col ishor fadhiya xal ma aha. Ciidanka hala kala qaado, ceeb ma aha. Yaa naas taqullah, Ilaahay ha laga boqo. Ciidankan ishor fadhiya kala qaada, walaalooba. Waxaa dacaayadda hadda wiilka wariyaha noo warramayey, waxaana iga warramayey dagaalkii u dambeeyey, walaalay ka warramayey, 37 dhimatay buu yidhi, 35 Dhulbaantay ahayd buu yidhi, hal fiqishiniya iyo hal maaragtay iyo hal ah haddii la gudmahayo Dishiish. Aawa Daaroodkii iyo huwantii la sheegay? Waxba kama jira, waa been. Daaroodna meeshaa kuma dhimanayo. Waxa dhintay waa Dhulbaante, waxa qaxay waa Dhulbaante, waxa gurigiisi la dudumiyey waa Dhulbaante, wax maaragtay hubkaas haysta waa Isaaq iyo Dhulbaante. Wixii kaloo kala taageeraya waa baab kale, mana dhimanayaan xaqiiqatan.
Laakiin meesha inay khiyaano ku jirto, wixii Daarood sawaayad qaadanaya Dhulbahanta keliya inuu ku dhinto, halkaasoo lagama yaabo inay siyaasad kale jirto oo dadkaba la leynayo. Meeshaa siyaasad kalaa jirta, shiikow, dagaalkaas sax maahan.
Hadda siyaasaddaas ma jartay, waa ku dhinteen dagaalkii hore, dagaalkii 18-ka uu wariyuhu noo sheegay, toddobaa ka dhimatay dagaalkii hore, laakiin dagaaladkii kululaayo dambe waxba ka dhima.
Allah naga qaboojiyo.
Marka waxaa weeye halkaas waxaa kaaga cad dadka baaba'ay waa Dhulbaantay iyo Isaaq, weliba Habar Jecel iyo Dhulbaanta oo daris ah.
Absolute, wiil iyo abtigiisna ah.
Waddooyinkii baa xiran, dekadihii baa xiran, ganacsigii baan isu gudbayn ilaa iyo Xamar kala xiran. War walaalayaalow, abaar baa jirta. War walaalay, abwaanad baa tahay adiga laftigaaga codkara, gabar reer Galmudugana waa tahay. Bal caadifadda qabiilka iyo xagga naga dhig, magacaa jir codkaagaas waxaa laga yaaba Ilahay in ummaddaas ku daaweeyo. Bal si Soomaalinimo u hadalo. Anu waa dartaan waxaan joogay maaligii ka imid Galmudug, waxaa diriray Saleebaan iyo Werdhac, 40 nin malaha waa ka dhimatay hal maalin, hal sac gudaheed, hal sac gudaheed. Iskuma daanayo, waa isxasuuqaan, waa kala tagaan. Durba waa la soo yaacay, waxaa la yidhi war xabaddaa la joojiyo. Kow, laba, war colkaa la kala qaado. Midna waxaa la geeyey Dibra iyo Goryaale iyo ka shishe, halkaas soo dhaafin baa la yidhi. Midna gadaal baa loo ceshay. Fiir, waa dhaqankaan arki jirnay. War xabaddaa la joojiyo, ciidankana hala kala qaado. Gogol baa loo fariistay, ilaa iyo Dhuusamareeb bay tageen. Ma yani waa asbaabaha nabadda weeye, waa wanaagga nabadda, waa islaamnimada. War aan isa sii xasuuqno, dhowr kun oo qof baa dhimashada ku dhowda. Ya halkaana 600 baa ka dhimatay wariyuula, xaggana ilaa 1200. Okay, waay, ilaa 2000 baa dhimatay, dhowr kunna waa dhaawac. Garow keliya dhaawac yaalay wuxuu ahaa 338 mise 28. Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo. Xal maaha xabad, xal maaha maarata hubkan aad isu sii wadataan oo ciidda ka bata. Waxba qarin mayno. Musabixin hubkii ugu badnaa baa loo
In yar aan idinka dhex galo.